Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo caawa idinkaga imaanaya magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya oo inta badan wasiirada dowlad goboleedyada ka qaybgelaya shirka halkan loo joogo ee looga hadlayo arrimo kala duwan oo ay madaxda dowlad goboleedyada shanta ahi ay u joogaan maanta magaalada Dhuusamareeb. Haddii aan geeska ku bilaabo, waxaa jooga waxaa weeyaan Axmed Cabdiraxmaan oo ah wasiirka, Maxamed Cabdiraxmaan oo ah wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaloo isaguna markaas la fadhiya Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Macalin Fiqi wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo Cabdisamed Maxamed Galan. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo runtii ya Puntland, sorry, Puntland waa kaa raali gelinaya. Marka barnaamijkeena hore u gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka ayuu ku saabsan yahay iyo sida maamul goboleedyadu dhinac amni, dhinaca siyaasad iyo dhinac walbaba ay ugu arki karaan doorashada ku habboon ee waddanka ka dhici karaysa. Meelaha la doonayo in doorasha ka dhacdana waa xarunta ama isteedyada dowlad goboleedyadu ay joogaan. Marka waxaan marka hore ku bilaabayaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ka waran hadda waxaa laga hadli karaa waa doorashooyinka. Doorashadii waxaa ka dhiman dhinaca marka la eego dhowr bilooda ka dhiman xilligii iyo muddadii ay doorashada ku dhici lahayd. Adinkana waxaad leedihiin mar walba marka xaalad amni iyo xaalad walba marka la fiiriyo waxaad leedihiin doorashada waa inay waqtigeeda ku dhacdaa. Doorashada aad rabtaanna ilaa hadda lama garanayo. Doorashada waqtigeeda ku dhici karta iyo siday u dhici karto bal nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Xasacadde waa ku salaamayaa, wasiirada sidoo kale waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo daawadashaa dadka daawanaya barnaamijka. Intaa kadib, xaqiiqdii horta Xasacaddu halkan waxaa laisugu yimid in looga tashto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 2021. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan ognahay inay Dhuusamareeb ay indhahooda soo wada fiirinayaan siyaasiyiinta iyo shacabkaba. Saad og tahay, duruufo badanaa dalka ka jiro oo dabcan waan jeclaan lahayn aniga ka dhalinyaro ahaan maanta in qof iyo cod ay dhacdo, laakiin mas'uuliyadda dalka dadka ka saaran yihiin oo dhan waxay isla qirteen in dalkan doorasho qof iyo cod ah aanan la gaari karin waqtigii dowladda hadda ka harsan awgeed. Sidaas darteed arrimaha aan is leenahay doorashada waqtigeeda yacni qof iyo cod lama qaban karo xilliga haddeertan ka dhiman xukuumadda. Waxaa ugu waaweyn dabcan arrimaha amniga number one. Amniga waa og tahay dalkoo dhan inta badan dabcan meelo badan oo dhibaatooyin ka jirta way jiraan, meelo argixisada ay gacanta ku hayana jiraan, meelo dabcan sanaadiiqda aan la dhigi jirin dhibaatooyin jira awgeedna way jiraan. Doorashada ma ahan inay Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo ay ka dhacda ma ahane, waa in dadka loo geeyaa tuulooyinka in sanaadiiqda codka la geeyo. Dabcan maantana ma qiyaasi karaan meel hadirtan oo inta badan koonfurta meel intay tuulo inta la tago sanaadiiq la geeyo laga codeyna inay jiri karto, aqliga saliimkana dabcan ma aamini karo. Marka sidaas darteed, maadaama aan la heli karin awooddaasna hadeertana ay dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka aysan lahayn, inay meel doorasho ka dhacdan meelna ay ka dhici weysan, dabcan waa dhibaatooyin jiro. Arrimaha siyaasadoo kale ee Somaliland oo maqan in waqooyiga ummadda Soomaaliyeed halkaas ay waqooyiga maqan ayagana dabcan waxyaabaha diidi karay ka mid ah.
Waayo waad sheegta, laakiin doorashada dhici karaysa ee aad aaminsan tahay in waqtiga ay ku dhici karto waa tee?
Taas waxaan u deynaynaa madasha dadka hadda fadhiya iyo xukuumadda Soomaaliyeed oo loo igmado howshaas inay dalka gaarsiiso ayadaan u dhaafeena hadda kama hordhacayo masanta.
Waayahay Galan, microfonka ec ma Galan maahane, waxaan dhihi magaraan lahaa wasiirka Jubbaland, wasiirka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada raje intee lag waxaa la isugu yimid maanta oo maamul goboleedyadu isugu yimaadeen waa kadib markii ay heshiis ka yeelan waayeen dhinaca doorashada Ayaa horta shirkan kalifta sida muuqata. Marka doorasho caynkee ah ayaa dhici karta oo wakhtigeedii aan kadib dhici karayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa wasiirada iyo Xasan Cadde iyo dadkan maarata hadda meesha isugu yimi iyo daawadayaasha intaba. Waxaan is leeyahay doorashada Soomaaliya laga rabo mar hore siday ahaan lahayd iyo hadda midda ku khasabta ah waa kala duwan yihiin. Midda hadda ku qabatay weeyaan doorashada la rabo inay dhacdo. Waxa ugu muhiimsan oo mar walba lagu celceliyaana waxa weeyaan doorasho waktigeedii ku dhacda, la isla ogol yahay, maxaan ku idhaahdaa, lana kari karo, maanta la kari karo. Ma u jeedno ama ma noo muuqato doorashadii 4-tii sano laga shaqayn lahaa oo loo diyaarin lahaa ummadda Soomaaliyeed dhinac walba, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday maaragtay registration tahay, qayb kastoo ay tahay in loo diyaariyey. Marka maantay in la yidhaahdo doorasho cod iyo qof baa la qabanayaa, waxaan u aragnaa inaysan ahayn wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed lagu lugoyn karo ama lagu meeldaalin karo. Diyaargarowgeedaa la rabay amni ahaan, hadda amni waa ka hadlaysaana baa la rabay, waxaa la rabay siyaasad ahaan, waxaa la rabay sharci ahaan, waxaa la rabay dastuur ahaan, meelo badan in laga fiiriyo marka doorashada la qabanayo.
Waaya, marka waxaa dhaantay miya in 2016-kii loo noqdo markaasi bal doorasho dadban wax u eg oo kale inay dhacaan ayay wax ku dhici karaan miya?
Waan daynayaa taas hadda, maaragtay ma rabo inaan ka hor dhaco oo idhaahdo maaragtay 12 16 ha la qabto, 2016-ka ha la qabto ama waxa lagu daro ama daraasaad badan oo aad u fara badan baa laga sameeyey. Haddaa meelaha ka xiganaysaan ka xigta, laakiin waxaan ku idhaha anigu hadda ma rabo inaan usii hordhaco.
Waaya, waa mahadsan tahay Fiqi. Horta xildhibaankii baarlamaanka waa taa, soo maha?
Taas laysma weydiiye haddee hor uga soco.
Waayahay, adigu waxaad moodaa xaggan waa ku soo jirtay, macnaha haddana kolleyba wasiir amni ee Galmudug ayaa tahay. Doorashada marka aad eegto, waa su-aalihii aan weydiiye oo kale, midda qabsoomi karta hadda Xalimo Yari waa ta tiri 13 bilood, marna way ta tiri waa ilaa Mars inta laga gaarayo, waana hal qof iyo hal cod oo lasoo dooranaya xildhibaanada. Ma kuu muuqataa doorasho caynkaasi inay waqtigeeda ku dhici karto?
Waa mahadsantahay Xasan Cadde, wasiirada sharafta lena waa u mahadcelinayaa. Soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada gurigiinnii iyo hoygiinnii. Runtii aada mowduuc muhiim ah ayuu yahay mowduuca doorashada, waana mawaadiicda ajandaha qaranaya Soomaaliya yaalla hadda, waa arrimaha doorashooyinka number one ku ah. Marka in masaajida looga hadlo oo suuqyada looga hadlo oo siyaasiyiintu ay ka hadlaan oo maaragtay dadka stakeholderska o dhan ay ka hadlaan waajib wey. Waxaanan aragnay ra-iisul wasaarihii oo dhahaya maalin dhaweeto dalka qalalaasay laga badbaadiyo wey. Qalalaaso siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale ayuu gelayaa, madaxweynuhuna sidoo kale Khamiista hadda lasoo dhaafay. Marka horta doorasho sideedaba dowladaha doorashada yaqaana markay doorashada ka baxaan ayay midii kale u diyaar garoobaan, diyaar garowgeedii bilaabaan. Doorashada markii saas ninka ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo baxo ama xisbi hebel u guulaysto, waxaa bilaabata maalinka xigta guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulahay waxay bilaabaan in ayadoo khaladaadka hore laga faa'iidaysanayo in la galo broseska doorashada. 4 sano keliya maahan maalinkaa doorashadu dhacaysaa la arkaa maahane, dadku ma oga in waxaan maalin maalin 365-ta maalmood ee sanadka in maalin kasta laga shaqeynayo doorashooyinka. Marka runtii waxa ayaan daraa hadda inaan isweydiino, iyadoo 4 bilood ay ka dhiman tahay xilligii 27-da Novembar 2010 2020, waxay ahayd in xildhibaanada hadda jooga xildhibaanadii bedeli lahaa doorashadoodii la galo. Waa og tahay waxaan ku jirnaa July, waxaa noo dhiman 4 bilood baa November naga xigta. Waa Agosto, September, October, November waaba joognaa, 3 bilood waaye iyo xoogaa adiga 4 bilood waaye. 4 bilood doorasho qof iyo coda ayaa lagu qabanayaa. Qofka dhahaya waa qof riyoonaya waaye. Soomaaliya u baahan in qaxwo badan oo toosta la siiyo.
Waxaa weeye guddiga madaxa bannaanaa waxay yidhahdeen ma qaban karno doorasho waqtigeeda, kuma qaban karno, oo si toos ah ayay baarlamaanka hortiisa uga caddeeyeen. Shuruudaha ay ku xireen waxay ahayd waqtigan marka laga soo reebo dhaqaale ma hayno, amni ma hayno, number saddexna heshiis siyaasadeed oo dadka stakeholderska ah oo dhan isugu yimaadeenna meesha ma yaallo. Saddexdaas shay ayay u cileeyeen. Midda afraad oo kale oo imaan karta waxay tahay xisbiyadii siyaasadeed oo tartami lahaa maba diiwaan gashanaba. Diiwaangelin rasmi ah xisbi haysta Soomaaliya kama jiro. Xisbi aan diiwaangelin rasmi ah hadda haysan siduu uga doorasho 4 bilood kadib xildhibaano loo tartamayo uu u galayaa? Dadweynihii ma diiwaan gashana. Waxaa la diiwaangeliyaa markay u yaraato sanad ka hor ayaa kaararka dadka la sii siiyaa. Xilligaanoo kale waxay ahayd xilliga kaararka in la hubiyo, inta la hubiyo saddex jeer lagu noqdo dadka codbixiyaasha ay xisbiyada tartamayo o dhan, inay haddeertaan 4 bilood markay ka dhiman tahay dee tabeelayaasha suran yihiin oo xisbiyadii iyo xildhibaanadii dadka marka.
Waayahay, maadaama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha dhowr mar aada moodid ra-iisul wasaaruhu siduu hadalka u dhigayo mar walba aad moodid inuu doorashada hadda lasoo bandhigay oo hal qof iyo hal codka oo mar kasta madaxweynuhu uu yidhaahdo mid ka duwan uu ra-iisul wasaaruhu mar walba sheego oo haddana uu yidhaahdo dib loogama dhigi karo, fakarkooduna uu kala duwan yahay, saameyn intee la eg bay shirkiina ku yeelan kartaa?
Horta ra-iisul wasaaruhu maalinkii dhaweeto, kolley hadda ka horna mar kale uu shir qabtay sidaas kale uga hadlay. Maalinkii dhaweeto nin logic ah oo macquula oo runtii xaaladda dalka iyo realitiska jira garoonka Soomaaliya ka jira nin ka turjumayuu ahaa maalinkii dhaweeto markuu hadlayay, oo ahayd kow doorasho inay dhacdo waqtigeedii, waqti kororsi uusan dhicin, number saddex haddana dadka stakeholderska inay wada shiraan oo wax consensus la leeyahay. Wuxuu aada uga digay arrinta in waktiga lagu fakero in waqti kororsi dhaco. Intii madaxweynuhu laftiisu waa mahadsan yahay, wuu ka soo daba jawaabay isla markiiba, waqti badanba ma qaadanba, wuxuu ogolaaday waqti kororsi inuusan dhicin. Haddana wuxuu ogolaaday inaan doorashada waqtigeedii inay ku dhacdo. Isaguna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Arrinta timid waxay ahayd inuu ku daray meel yar oo tacjiiziyo oo ahayd doorashadaasi inay sharciga waafaqsan tahay doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka maxay waafaqi kartaa guddigii iska lahaa? Ilaa madaxweyne fulin maayo, dowlad goboleedyadu ma fulinayaan, ayagu xildhibaanadu uma taallo doorasho in la qabto, waxay u taallaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Ayaguna waxay yidhahdeen kuma qaban karno waktigii loogu talagalay. Sidaas awgeed waxay tahay inaan la isku sii daalin Aan sharci heblaayo iyo dastuurka saas qabay inaan la isku sii daalin doorasho inay dalka dhacdo.
ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantahay Galan. Mikrofoonkiisi Galan, xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka waa xildhibaanadii sharciga ahaa ee adinka maamul goboleedyadu dhinacooda ka soo baxay. Go'aano iyo arrimo badan ayay gaareen. Maamul goboleedyadana waxaa moodaa in mar walba ay ka xoogayaan baarlamaankii Soomaaliya awooddii inay ka xoogayaan oo sharciga u lahaa. Sidii Xasan Sheekh dowladdii uu macnaha horseedka ka ahaa tan ka horreysay oo kale dhacday oo xildhibaanadii baarlamaanka inta la isaga tegey, madal inta la sameeyey, xildhibaanadiiba waxba laga soo qaaday. Marka sharciga iyo baarlamaanka in la ilaaliyo soo ma haboono oo ayaga loo daayo wixii ka soo baxa?
Bismillah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kulankan sida quruxda badan loo soo diyaariyey, Xasan Cadde iyo Somali Cable, aad baan ugu mahad celinayaa. Sharafta kaloo nala joogta. Haddaan su-aashan usoo noqdo, waxaad moodaa su-aashaadu inay tilmaamayso xaaladda haddeer xildhibaanada hadda jooga. Waa xildhibaanadii tobanaad baan u malaynay dana baarlamaankii tobanaad. Waktigoodii waxaa ka dhiman, waxaan qiyaasayaa 2 bilood waxaan ka badnayn, mar haddii Oktoobar wixii ka dambeeya inay doorasho aadaan.
4 biloodaa ka dhiman.
Waa bishee xilliga kaga?
27, 27-da Nofembar ay ku egtahay.
Okay, waxay u baahan tahay marka inaynu isweydiino, inaynu eegno Ma sababi kartaa in uu meeshaa ka yimaado iyagoo markaa interestigoodii ilaalinaya xildhibaanadu in ay u xagliyaan barnaamij iyaga u danaynaya oo muddo kororsiya oo maslaxaddii guud iyo dantii guud ee loo igmaday ay ka soka marto, in muddaday joogeen aysan ku filayn, laga yaaba inay u muuqato hadday kororsadaan intaa in ka badan ma tahay mise maahaba meesha taalla. Tan labaadoo meesha taallo muhimka waxa ay tahay, barnaamij kasta haddii la keeno baarlamaanka hortiisa oo la yidhaahdo ha loo codeeyo isagoo aan sharcigii loo fiirin oo aan la eegin qodobkan inuu dastuuri yahay in kale, waxaa laga yaabaa markiiba number ka mida baarlamaanka inay gacanta taagaan oo ay u codeeyaan barnaamijka in la sii daayo isagoo aan xalaal ahayn. Waxaan marka odhan karaa xildhibaanadu iyagoo ku mahadsan iyo baarlamaanka haddeer jooga oo uu inagala fadhiyo saaxiibkii Fiqi, xaaladdu waa soo dhaaftay intii iyagu ay ku filaayeen oo ay soo dhaaftay. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay tale loo dhan yahay oo ama ha noqoto hay-adaha ugu sarreeya ee nidaamka federaalka ama ha noqoto dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe, nidaam la isu dhan yahay oo lagu midaysan yahay oo aragti midaysan ah buu u baahan yahay maanta si doorasho ku dhacda wakhtigeeda heshiisna lagu yahay ay u timaado. Marka waxaan odhan karaa
Waayahay, waxaan wararku sheegayaan inuu jiro qodob hadda madaxda dowlad goboleedyadu isku hayaan oo ilo aan ka helayo oo ah qaabka doorashadu noqon karayso iyo nooca ay noqon karayso. Qodobkaas ayaan maqlay, waa dhici kartaa inaysan sax ahayn. Marka ma laga yaabaa qodobka noocaasihi in la isu keeni waayo? Waxa la soo saarayana waxaa laydinka sugayaa wax kale maahan oo madaxda dowlad gobol laga sugaya waxaa weeye, waxaan rabnaa oo aan isku raacsannahay doorasho noocaas oo noocaasa. Ma laga yaabaa in taa laftirkeeda la soo saaro?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa horta inaan tilmaamo, waxaad moodaa in wax wanaagsan oo qurux badan oo Soomaaliya oo dhan ay sugaysay inuu shirkani ka soo bixi doono. Waxaana daliil u ah haddii la isu yimi oo la isugu yimi in laga tashado xaaladda dalku uu ku jiro, qodob dastuuriyana ay tahay in ay dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe inay kulama yeeshaan oo isu yimaadaan oo arrimahooda ay iska kaashadaan, hadday tahay amni, hadday tahay horumar, hadday tahay xaalado siyaasadeed, iyo tanoo sooba degdegtay oo waddanka xaaladdu ku jiro oo haddii laga aamuso ama aan xal loo doonin sababi karta crisis fara badan oo meel fog laga doono. Waxaa marka soo degdegay shirkii ugu dambeeyey golaha xukuumadda oo haddeer saaxiibkii Fiqi ka hadlayay, ra-iisul wasaaruhu inuu garwaaqsaday, tilmaamay doorashada haddaysan xilligeeda ku dhicin inay sababi karto burbur siyaasadeed, burbur dhaqaale, amnigoo faraha ka baxa iyo khilaafyo aan xal loo heli karin. Madaxweynihii dowladda dhexena aada moodid isaga laftigiisu aragtidii hore ahayd in la aado doorasho qof iyo cod ah, in aada mooddo marka si loo eego in ay u muuqatay inaysan suuragal ahayn oo uu ku qancay in waddanku uu doorasho aado, laakiin qaabkii doorashada u aadi lahaa in la rabo in laga wada hadlo. Su-aashaada marka ah inaan lagu heshiin karin ama laysku hayo khilaaf, arrintaa macno badan ma samaynayso, mana ka hadli karo. Laakiin shaygaan ogahay keliya wuxuu yahay waxaa lagu midaysan yahay oo mid lagu yahay oo Soomaali level federal ha noqoto ama ha noqoto level dowladaha xubnaha ahe, in doorasho la aado xilligeediina lagu aado. Qaabka iyo modelkay noqonayso oo waxa loo fadhiyo laga wada hadli doono oo dowladda dhexe
Wasiir Jaamac Isir, wasiir Jaamac Isir, wasiir, maamul goboleedyada qaarkoodna dhulka way ka wada taliyaan, qolo maamul goboleedyada qaarna kama taliyaan, sida Jubbaland oo kale, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida muuqata saddexdaas maamulo meelo aysan ka talinaa jirta, laakiin waxaan isla Galmudug laftirkoodu meelo aysan ka talinaa jirta, yaanan ku fogaanin. Puntland ma garanayo iyada, kolleyba inta badan waa macnaha way ka talisaa. Marka doorashadii waxaa la yidhi waa in kuraasta meelo kala duwan la geeyaa baarlamaanka ka soo baxday, oo qof walba kursigiisa meelaa lagu qoray, magac baa loo yeelay. Haddii aadan gobolka Gedo ka talinin, Gobolka Jubbada Dhexena ay aadan inta badan ka talinin, ma habboon tahay? Suurtagal ma tahay?
Bismillahi raxmaan. Xasan, waa su-aal fiican weeye. Su-aasha intaanan kaaga jawaabin waa in la isweydiiyaa maxaa keenay in gobollada aan laga talin. Cadow Soomaaliyeed oo weyn oo Shabaab la yidhaahdo oo Soomaali o dhan ay la macaamilayso waa jiraa. Jubbada Dhexana maaragtay waa sax, gacantooda ku jiraa. Gado gacantee ku jirtaa? Su-aasha meesha taagan weeye. Iyadoo Jubbaland gacanteeda ku jirta oo ciidamo maarata Jubbaland ay leeyihiin iyo maamul Jubbaland ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan, bay dowladdu waxay ciidamadii qaranka oo loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan bay geeyeen dhulkaas. Hadday doorasho uga jeedeen oo ay lahaayeen doorashada maarata meelahaas kuraas geyn doontaan, kuraasta ka soo saari doontaan, waxaan u malaynayaa maarata inay dib isku noqdeen ay u baahan yihiin. Dowladdu ha qabato oo doorasho meelaha ku qabato. Doorasho in la qabtaa la rabaa, sida ugu fiican in loo qabtaa la rabaa, inaan la isdhicin baa la rabaa. Haddii marka maarata qasadku markii hore taa ahaa,
Mikrofoon kor u qaado wax yar.
haddii qasadku uu markii hore taa ahaa, dabcan maarata su-aashaas way u ooleysaa oo maxaan ku yidhaahdaa inay ka jawaabaan dowladda u taalla.
Waayahay. Marka doorashada yaa iskale federaalka marka ay tahay, inta badan waad arkaysaa waxay ku doodaysaa dowladdu, baarlamaanka uu ku doodayaa Soomaaliya, golaha shacabka, inay doorashada ayagu leeyihiin, doorashada federaalka, maamul goboleeduna doorashada deegaanada inay leeyihiin. Ma looga dambeynayaa dowlad guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay doorashadooda ayagu qabsadaan haddii ay wakti yar xataa ku dareen in la siiyo sooma mudno?
Guddiga doorashooyinka heer qaran waxay leeyihiin doorashada federaalka inay qabtaan, sax. Ma qaban karaan? Ma qaban karaan way su-aasha. Ma qaban karaan. Haddaysan qaban karin, marka waxaa la rabaa doorasho laga heshiiyey, laisla fahansan yahay sida u dhacayso, yaa qabanaya, khibradii hore laga faa'iidaysto. Dabcan maxaan ku rahaa intaa la aado.
Way aad baad mahadsan tahay wasiirka amniga Hirshabeelle. Wasiir, isla su-aashii doorashooyinka ayaan gelaynaa. Waxaad ka gaabsateen inaad sheegtaan doorasho la isku raaci karo oo doorashada nooca ay noqonayso, waad ka gaabsateen inta ay tahay. Waxa la sugayana waa arrintaa oo qura. Ma laga yaabaa shirkan hadda socda in waxyaabaha ka soo bixi doona ay u ekaadaan, macnaha ay u ekaadaan doorasho aan one man, hal qof iyo hal codna aan ahayn, odayaashii xaggaasna aan loo aadi karin, oo 150 qofood oo kale inta la isu keeno la yidhaahdo xildhibaanada ha doortaan? Macnaha midda waaqiciga adiga kula noqon karta ra'yigaagan ka hadlayaa, iska dhaaf ra'yiga maamul goboleedyada, ra'yigaaga maxaad ku cabiraysaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aasha dabcan marka hore sidaa u raadinaysid ka duwan haddii u raadinaysid, waana kaaga mahadcelinayaa. Aniga ra'yigayga haddaan cabiro, anigoo hadda afka maamulka aan ku hadlaynin, laakiin shakhsiyaddii magacayga ku hadlayo, dadka haddeertaan arrimaha siyaasadda iyo aad noogu sheekeeyo, waxaan u malaysaa in xukuumadda aysan ku qanceynin inay doorashadii horey loogu dhaqmi jiray oo dalka soo martay, haddii noqon lahayd 2009-kii ama 2012-kii, 2016-kii, doorashooyinkaas oo odayaasha mar ay qori jireen, marna erge 51 xildhibaan Fiqi saaxiibkeeni ay kusoo baxeen, mid ka duwan inay iyaga aad ay u interest gareynayaan tii hore oo dabcan oo lagu wada heshiiyey in 2016 ilaa hadda laga wada shaqeeyo doorasho qof iyo cod ahayn aan la gaari karin. Marka waxaan is leenahay in ay soo bixi doonaan model ka duwan modeladii hore loo yaqaanay, aanna ahayn qof iyo cod, laakiin sidii hore ka yara durugsan oo u dhow dabcan nidaamka inuu baaho u dhow qof iyo cod. Taas ayaan rajeynaynaa inay soo bixi doonto. Qaabkay noqon doonto iyo sharaxaadeedana dabcan dadka hadda fadhiyo madaxdeena ayaan insha Allah ka rajeynayna iyadoo faahfaahsan in lasoo saaro.
Maamul goboleedyadana ay awood badan ku leeyihiin doorashada, inay ayagu awood badan ku yeeshaan, oo waxaa keliya oo laydinku xantaa waxaa loo digdam leeyahay waxa weeyaan doorasho ay ayagu maamushaan inay soo saartaan oo xildhibaano ayagu macnaha ay awood ku leeyihiin inay soo saartaan baa la rabaa. Midaas miyaad u socotaa?
Uma socdo midaas. Dabcan madaxdii shalay hadlaysay oo dhan afkooda kumaysan adkeenin doorashadu waa in anaga talada aan ku lahaanaa oo xoogan.
Laakiin waxaa ka muuqata hadaladooda in ay doorashada go'aankeeda rasmiga ee leedahay dowladda dhexe, laakiin iyagu ay leeyihiin talooyin, talooyinkaasna inta xaqa ay u leeyihiin ay jecel yihiin inay soo jeediyaan. Haddii talooyinka ay xaqa u leeyihiin ay soo jeedaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan laga dhaga adeegin oo wax la isku ogol yahay oo aada u qurux badan ay ka soo baxdo. Dowladda dhexena dabcan ayadana ay inta badan tixgelinteeda ay siiso odayaasha, wax la isla ogol yahayna ay soo baxaan haddii la yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay. Dadweynaha waa idin siin doonaa insha Allahu tacaala, su'aalihiinana waa weydiin doontaan, laakiin waa inaad dhegaysataan su'aalaha anigu aan weydiiyey iyo say u jawaabeen. Qofkii doonaysa inay su'aal ku celiso waa ka gudbaynaa, laakiin qofkii su'aal saxa oo ka baxsan wixii la sheegay keentana waa qaadanaynaa. Taa la socda haddii Allah wadira ogolaado. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, shirkiina ma laga yaabaa inaad ku casuuntaan oo aanan kala tegin in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaad ku casuuntaan oo ay idinkala soo qayb galaan, mise ku casuunteen? Taa baan rabaa inaan ogaado maadaama aad martida adiga adinka laydin yahay.
Waa mahadsantaha Xasan. Waa horta madaxweynaha iyo dowladda federaalka ayagaaba casuumaad hadda ka hor way shireen iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka khadka taleefonka ay ku shireen, wayna go'aansadeen. Madaxweynaha dowladda federaalkana la siiyey gogasha iyo goorta inuu soo sheego. Waa kii sheegay, laakiin waxaa jirtay howlo kaleoo la isku ogaa oo kala boobka kuraasta iyo tarxiilidda iyo wixii baarlamaanka ayaan dhaweyta ka socday ayaa la isku ogaa in la hakiyo. Taasi markay dhici weyday waa tii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qaarkood go'aama soo saareen inaysan shirkaas u socon. Taasi waxay baajisay marka shirkii halkaa lagu socday. Kadib waxaa dowladaha xubnaha ka ah shantii dowladood ayaa go'aanka iyo arrimaha kale oo danaha ka dhexeeya ee dastuuriga ah inay gaaraan. Taasi waxay keentay marka hadda in la fadhiyo ilaa iyo hadda go'aanka in lagu casuumo hadda shirkan iyo in shirar kale ay yimaadaan weli hadda final ma ahan, mana la gaarin. Madaxda ayaa hadda weli miiskay saaran yihiin, waa wax miiska saaran oo go'aankooda ayagu aan ka sugayno, laakiin in mar uun la shiri doono oo ay qasab tahay in la shiro.
Laakiin warar ka soo baxaya dhinacyada kala duwan waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu imaanayo, uu ka soo qaybgalayo, madaxweynuhuna ka soo macnaha ka soo qaybgeli doono. Wararkaas macnaha xaqiiqadooda
Shirka soo socda, shirka hadda loo fadhiyo oo ay tahay in dowladda federaalka ay timaado, intaas keliya ma ahane, waa in la keenaa guddoomiyaha aqalka sare oo uu soo fadhiistaa, sax madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ay qayb ka ahaadaan, yimaadaan. Laakiin arrintaas go'aankeeda waxba tari mayso ra'iisul wasaare keligiis baa yimid, waxba tari mayso keligeed. Waa in dowladda federaalka wada socotay hay'adaheedii iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo midaysan inay inta fadhiistaan go'aamada finalka ay gaaraan marka. Laakiin arrintaas go'aankeeda waxaa iska leh shirka hadda loo fadhiyo, welina hadda maaragtay go'aan midaysan ma ogin annagoo laga gaaray.
waayahay. Waa galan inta badan maamul goboleedyada waxaa la oran jiray waa dhinaca dowladda siyaabo kala duwan isu raacsan yihiinoo Jubbaland iyo adinka waxaa la dhihi jiray mar walba waxaa la oran jiray waa ayagu dowladda ka soo horjeedaan, laakiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo muxuu ahaa iyo Hirshabeelle xagga dowladda wey. Dad badan baa waxay isweydiinayeen war sidee nimankan isugu dhinac noqon karaan? Marka maxaa idin mideeyey
Annagoo ah
adinkoo maamul goboleedyada dowlad goboleedyada ah oo laidinka aaminsan yahay in la leeyahay maaragtay dowlad goboleedka Galmudug dowladdaa soo dhistay, Lafta Garan dowladdaa soo dhistay, Hirshabeelle iyadu waa u dhowdahay, Xamar u dhowdahayoo waa maaragtay awood badan ma lahanoo waa ku khasban yihiin dowladda inay raacdo iyadoo la leeyahay, laakiin labadiinu aad indhihiinu bannaanka yihiin ayaa la ogaa. Marka hadda laakiin waxaad moodaa inaad isku dan noqoteen. Maxaad u malaynaya inaad isku dan idinka dhigeen?
Bismillah, aad baa u mahadsan tahay. Horta waxaynu wada ognahay oo aynu ka wada dharagsannahay mas'uul kasta Oo dowlad ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxa uu u dhaartay territorialka isagu markaa madaxweynaha ka yahay, dastuurka uu maamulka uu ku dhaqmayo iyo danta iyo masaalixda dadka iyo deegaanka halkaa jooga inuu daacad ka noqdo, intaasuu ku dhaartay. Shanta mas-uul oo haddeer aa ka sheekaysay, anigu waxaan aaminsanahay qofku waa ku iman karaa markii uu kursiga raadinayay ama xiriir uu la samayn karaa cid is oran karo arrintaa waxbay kaala qaban kartaa, laakiin waa kala duwanaanaysaa aragtida saxda ah iyo fikirka dhabtoo qofkaasi uu aaminsan yahay. Waxay imanaysaa qofku marka uu xor noqdo oo muqdar noqdo oo uu saxiixii yeesho, markaasaa waxaa soo baxaysa qofkani ma qof lala wadaago talada iyo saxiixa oo dad ay maal gashadeen oo ay meesha u keeneen inuu iyaga khalad iyo sax ku adeeco ugu khidmeeyo, mise waa qof wixii uu ku dhaartay ummadda uu ku hor yimid qof ku dhaqmi kara. Anigu marka waxaan odhan karaa waxaa mideeyey shanta madaxweyne, waxaa mideeyey waa wixii ay ku dhaarteen iyo heshiiskii bulsho ama dastuur waxaa tidhaahdaba deegaanka ay markaa madaxweynaha ay u yihiin u qornaa inay ku dhaqmaan baa waxay midaynaysaa oo keenaysaa maantay maamul gaar u badbaadi karaa ma jiro. Dalku waa system federalism ah, waxaa lagu qasban yahay ama maalan annagu Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa laga yaabaa xuduud ma laha, Jubbaland iyo Puntland xuduud ma laha, laakiin waxaa midaynaya Koonfur Galbeed iyo Puntland midaynaya, Galmudug iyo Puntland midaynaya, Hirshabeelle iyo Puntland midaynaya waa hal shay. Waxaa weeye waxay dantu ku jirtaa oo lagu wada badbaadi karaa oo yoolka la tiigsanaya lagu tegi karaa waxay tahay masaalixdaasoo la wada ilaaliyo, iyaga oo isqanciya shanteennaasaynu u wada fadhino wada fadhiista, iyagoo qolo walba deegaankii ay ka yimaadeen taladoodii ku socda, haddana inay ku midoobaan badbaadintii dalkan. Markuu dalku badbaado oo itijaaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay clear noqoto, markaasaa dowladda xubinta ka ah dowladda dhexe iyana ay badbaadi kartaa oo uu nidaamkii saxnaa markaasuu iman karaa. Marka intaa unbaa midaysay.
Intaan dadweynaha siinin, hal su-aalaan weydiinayaa wasiir Jaamac Xirsi. Wasiir Xirsi, wasiir, waxaan u malaynayaa maalin dhexe waxaad madaxweynaha dowlad goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland inay yidhaahdeen dowladda lama kulmayno, madaxweynaha lama kulmayno ama shirka kama qaybgelayno ilaa afarteena sano, maadaama 2 sano kumeel gaara oo markii la doortay ka bilaabatay ay madaxweynuhu uu yidhi waa idin aqoonsanay, in kelmaddaas aad tiraahdeen. Haddii la doonayo marka in maamul goboleedyada iyo dowladdii inay isu yimaadiin oo ay wada shiraan, shuruuddaasna ay idiin taallo, maxay taladu noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan. Xasan, waxaan u malaynayaa annaga horta nagama soo bixin dowladda lama kulmayno. Waxaan ka hadalnay qoraalkaan soo saaray oo ahaa sharciyadda doorashadii ka dhacday Jubbaland iyo muddaxileedka doorashada.